Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Ku fiirin doona xalay iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyay UEFA Champions League la ciyaara Group A ilaa iyo D. Waxaa dabcan soo baxeen natiijooyin xiisa badan iyo sidoo kale iskooro kala duwan la diiwaangeliyay, balse ciwaanada waxaa qaateen Liverpool iyo Ajax oo usoo baxeen wareegga 16aad, halka dabcan Man City iyo Real Madrid ayagana ku dhow yihiin inay usoo baxaan wareegga 16aad. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool iyo Ajax waxay ku biireen kooxaha dabcan FC Bayern Munchen iyo Juventus hore ugu soo baxeen wareegga 16aad. Haatana group stage waxaa ka harsan laba kulan. Haddaba aan ku bilaabno kulamadii la ciyaaray Group A iyo sidoo kale natiijooyin kasoo baxeen. Man City waxay 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Club Brugge, Guardiola kooxdiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, inkastoo xoogaa laga yara naxsada, laakiin bandhiga guud ee sameeyeen wuxuu mid lagu raaxaystay. Phil Foden shabaquu gaaray, sidoo kale kama marno saaxiibadiisa Riyad Mahrez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus oo shabaqa gaareen. Ninka lagu magacaabo Mahrez ciwaanka qaatay sababtoo daawadayaasha qiimaha badan 14 gool iyo UEFA Champions League uu ka dhaliyay, lix gool oo kamid wuxuu ka dhashay kooxda lagu magacaabo Club Brugge ee Belgium ka socoto. Man City kulankeeda xigo garoonka Itixaad waxay ku qaabili doonaan kooxda Paris Saint-Germain taariikhda markay tahay 24-ka bisha November. Dhinaca kale, markii aan filino kooxda RB Leipzig garoonkeeda joogto, barbardhac waxay la galeen Paris Saint-Germain, ciyaar 2-2 kusoo idlaatay, Messi uu ka maqnaa. Kooxda Jarmalka ka wararsantay waa Leipzig, hogaanka waxaa u dhiibay Christopher Nkunku. Sidoo kale xitaa ciyaarta 2 gool 0 ka dhigi kareen, laakiin Andre Silva wuxuu iska khasaaray gool kulaad oo uu dabcan awoodi waa inuu dhaafsiiyey goolayaal lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Kadib Paris Saint-Germain way soo laabteen, Gini Wijnaldum ayaa laba jeer shabaqa gaaray, laakiin qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta waxaa goolkulaad shabaq ku hubsaday ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-2. Waxay ka dhigantay, daawadayaasha qamadan, haatan Paris Saint-Germain gruubka hogaankiisa waxaa kala wareegtay kooxda Manchester City. Kulankan xogta ugu muhiimsan markii aan firin ciwaanka waxaa qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo afarta kulan ee ugu dambeysay Champions League ku dhaliyay shan gool, inkastoo kooxdiisa Leipzig lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ay ciyaareen wax guul aysan gaarin. Sidoo kaletana kulan kasta markay ugu yartay laba gool shabaqooda la gaarsiinayay. Saaxiibada qiimaha badan, Group A markii aan firino sida diiwaan gashan, Man City hogaanka qabteen, sagaal dhibcood ay leeyihiin afar kulan ay ciyaareen, halka Paris Saint-Germain sideed dhibcood leeyihiin. Club Brugge waxay leeyihiin afar dhibcood, Leipzig hal dhibic ayay leeyihiin. City marka waxay qarka u saareen inay usoo baxaan wareegga 16aad. Kulanka xigana waxay qaabili doonaan Paris Saint-Germain. Bal markaana diirad saarna Group B, AC Milan waan ka xunnahay, waxay u muuqdaan koox Yurub aan u baahnayn kadib markii xalay barbardhac 1-1 la galeen FC Porto. Rossoneri jaaniska kusoo bixi karaan wareegga 16aad aaday u yartahay, xitaa ayagoo garoonkooda joogaan hogaanka waxaa ka qabatay kooxda Porto. Luis Diaz dabcan shabaqa gaaray. Hadduusan ahaan lahayn goolayaha lagu magacaabo Tatarusanu, Milan dhibaato badan loo geysan lahaa, laakiin Milan qaybta labaad ee soo canaantay waxay sameeyeen bandhig heer sare. Ugu dambeyntii goolka la imaada wuxuu ahaa gool kama ah oo iska lash ciyaaraanka lagu magacaabo Mbappe. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 1-1. Ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxay tahay kooxda FC Porto sagaal kulan ee ugu dambeysay Champions League group stage ka ciyaareen naadigan hal kulan kaliya laga badiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Milan kulankooda xiga 24-ka bisha November waxay safar u yihiin kooxda Atletico Madrid, halka dabcan FC Porto ayagana safar u noqon doonaan kooxda Liverpool. Dhinaca kale, big matchkii weynaa lagu ciyaaray garoonka dabcan Anfield, Liverpool 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Trent Alexander Arnold laba caawin sameeyey, waxaana dabcan goolasha shabaq ku hubseen Diogo Jota iyo sidoo kale Sadio Mane. Qaybta hore Liverpool adeegteen, sidoo kalena kooxda Atletico Madrid qaybta hore casaan qaateen, waxaana ka qaatay daafacooda Felipe. Kulankan 10 ciyaartoy kooxda Simeone ku dhamaysteen, waxaana looga badiyay 2 gool 0. Liverpool iskoor cusub ee dhigan waa markii ugu horeysay taariikhan afarta kulan ee ugu horeysay Champions League group stage kooxdan ay guuleystaan, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Kulankooda xigisaan ka dhawaajin FC Porto ay qaabili doonaan 24-ka bisha November. Haddii aan fiirino groupkan kale sareyntiisa, Liverpool way soo baxeen, afarta kulan ee guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. FC Porto kaalinta labaad ay galeen, waxay leeyihiin shan dhibcood, halka dabcan Atletico Madrid afar dhibcood leeyihiin, afar kulan ay ciyaareen. Milanna hal dhibic ayaa u diiwaan gashan, afarta kulan ay ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana diirad saarno Group C, ciwaanada waxaa qaadanaysa markii aan fiirino kooxda Ajax oo ayagoo safaray saddex goolyaal kaga soo badiyeen kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund. Weliba 18-ka daqiiqo ugu dambeysay Ajax guusha qaateen, waxaana siiyey Braziliaankooda dahabiga ah Antony oo kala diray kooxda Borussia Dortmund, maadaama uu ku sameeyey caawino kala duwan oo ay dabcan goolal u bedeleen xidigaha ka mid yihiin Dusan Tadic, Sebastian Haller iyo sidoo kale Davy Klaassen. Borussia Dortmund 10 ciyaartoy ku dhamaysteen, casaan waxaa ka qaatay Mats Hummels, sidoo kale goolkulaad loo dhigan shabaq waxaa ku hubsaday Marco Reus. Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxay tahay Ajax ayaa markii ugu horeysay taariikhan afarta kulan ee ugu horeysay UEFA Champions League guuleysteen group stage-ka, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Daawadayaasha qiimo badan, Ajax bandhigooda ugu fiicnaa bilaabashada Champions League wuxuu ahay xilli ciyaareedkii 1995-96, markaasoo dabcan saddexda kulan ee ugu horeyso guuleysteen. Dhinaca kale, gruupka markii aan fiirino, Sporting Lisbon ayaga lama celin karo, waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Besiktas. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Goncalves ciwaanada qaatay maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Boortaqiiska waxay gaareen guushooda ugu weyn UEFA Champions League ayagoo garoonkooda joogaan. Sidoo kalena toddobaadkii horena guushooda ugu weyn ayagoo safarna isla Besiktas ka heleen markay kaga badiyeen 4 gool iyo 1.
Kulamada gruupkan xiga markii aan fiirin, Ajax oo soo baxeen waxay safar u yihiin Besiktas, halka Borussia Dortmund ayagana safar u yihiin Sporting Lisbon. Ciyaarahan waxaa la ciyaari doonaa si diiwaan gashan 24-ka bisha November. Gruupkan haddii aan fiirin waa Group C. Sidee loo kala sarreeyaa? Ajax way soo baxeen, afar kulana ciyaareen, afarta kulana guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Borussia Dortmund, Sporting Lisbon waa isku dhibco oo haatan waxay leeyihiin lix dhibcood, afar kulana ciyaareen, halka kooxda Besiktas gebi ahaanba rajo aysan lahayn maadaama afarta kulan laga badiyey. Bal markaana diirad saarno gruupka lagu magacaabo Group D. Kulankii ugu horeeyay kooxda Real Madrid ayaa guul qaaliya gaartay. Karim Benzema dhaawac uu kasoo kabtay, sidoo kaletana kooxda Shakhtar ciqaab maadaama laba jeer shabaqood uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Los Blancos guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay dabcan inay haatan qarka u saareen usoo bixitaanka wareegga 16aad. Benzema ciwaanka qaata sababta goolka koowaad shabaq kuubsada wuxuu ahaa goolkii kumaad oo ay dabcan Real Madrid ka dhaliyaan European Cup goal, ama markii la fiirsho koobka magaciisa Yurub si loo baxshay laga soo bilaabo 50-aadkii ilaa iminka, waana kooxdii ugu horeysay oo darajadan gaarta ama bilowdo. Dhinaca kale markii la fiiriyay kooxda Shakhtarna waa laga badiyey, inkastoo weli ay u dagaalamaan sida Europa League ugu soo bixi lahayn. Real kulankooda xiga waxay safar u yihiin kooxda FC Sheriff, kulan lagu balansay hadduu Alla idmo 24-ka bisha November in la ciyaaro. Isla gruupkan Inter Milan dabcan tilaabo fiican qaadan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad, waxayna meel saareen kooxda FC Sheriff oo ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Inter waxaa guusha siinay ciyaartooyda ka mid yahay Marcelo Brozovic, sidoo kale Milan Skriniar iyo Alexis Sanchez oo shabaqa gaaray. Sanchez ayaa ciwaanka qaatay sababta waa goolkiisa ugu horreeyay UEFA Champions League uu ka dhaliyo tan iyo Febraayo 2017, markuu dabcan shabaqa gaaray Champions League ama koobkan. Sanchez wuxuu ka tirsanaa Arsenal habeen dabcan 5 gool 1 ay kaga badisay kooxda FC Bayern Munchen. Inter kulankooda xigo 24-ka bisha November waxay garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Shakhtar Donetsk. Group D markii aan firnay, sidee loo kala sareeyaa? Real Madrid waxay leeyihiin sagaal dhibcood, Inter waxay leeyihiin toddoba dhibcood, FC Sheriff waxay leeyihiin lix dhibcood, halka Shakhtar Donetskna hal dhibic ay leeyihiin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii xalay la ciyaaray Champions League match day 4 iyo dabcan ciyaartooyda ku guuleysteen geesii garoonka man of the match la siiyey. Kulankii Man City Club Brugge dhexmaro, City 4 gool 1 ku badiyeen, xidiga garoonka waxaa qaatay Phil Foden. Ciyaartii Leipzig iyo Paris Saint-Germain barbardhac 2-2 kusoo ilaatane, man of the match waxaa qaatay Christopher Nkunku oo ka tirsan kooxda Leipzig. Dhinaca kale AC Milan Porto barbardhac 1-1 ku kala baxeen, geesii garoonka waxaa qaatay Luis Diaz oo ka tirsan kooxda FC Porto. Dhinaca kale Liverpool 2 gool 0 kaga badiyay Atletico Madridna, man of the matchka garoonka waxaa qaatay Diogo Jota. Sporting Lisbon waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Besiktas, Pedro Goncalves oo laba jeer shabaqa gaara loo doortay laacibka garoonka. Borussia Dortmund waxaa 3 gool 1 kaga badisay Ajax, Brazilianka aan la celin karin Antony oo saddex caawin sameeya loo doortay geesii garoonka. Real Madrid waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Shakhtar, dood la'aan Benzema loo doortay xidiga garoonka, halka ugu dambeyntii kulanka Inter ay kasoo badiyeen kooxda FC Sheriff 3 gool 1 ay kaga badiyeen, star of the match ama man of the matchka loo doortay ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan si gaara kaga hadlaynaa xalay iyo Champions League la ciyaaray waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Bal markaana soo qaadanaya u sharaxan player of the week ama laacibka toddobaadkan ugu wanaagsan kulamadii match day 4 la ciyaaray Talaadii Arbaco. Afar ciyaartooy aan dabcan kala liidana u sharaxan. Waxaan soo qaadan karnaa Pedro Goncalves oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii Lisbon 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Besiktas. CR7 asigana qayb uu ka yahay, sababta kulankii United barbardhac 2-2 la galeen, labada goolba asigaa shabaqa gaarsiiyey. Waxaa kaloo tartamaya Robert Lewandowski oo saddexley hat-trick ku tuurta kulankii FC Bayern Munchen 5-2 kaga badiyeen Benfica, sidoo kalena hal caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale kama marna asna inuu tartamaya Dybala oo uu cadala dhigay La Joya kadib markii Juve 4-2 kaga badiyeen kooxda Zenit Petersburg. Argentineskan laba gool nagu dhaliyay, gool nagu caawiyey. Aragtidiina ka dhiibtay yaa ku haboon in la siiyo player of the week toddobaadkan, iyadoo ay tartamayaan afar xidig oo aan kala dhicin. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, match day 3 ama toddobaadkii saddexaad, player of the week ama laacibka toddobaadka waxaa loo doortay Daley Blind oo ka tirsan Ajax. Match day 2 markii la fishay ama kulamadii toddobaadkii labaad la ciyaaray, waxaa loo doortay ciyaaryahanka toddobaadka goolayaha lagu magacaabo Georgios oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo FC Sheriff oo Real Madrid guul ka siiyey. Sidoo kale match day 1 waxaa qaatay laacibka toddobaadka Sebastian Haller oo afarey ku tuurtay oo ka tirsan kooxda Ajax. Marka daawadayaasha qiimaha, toddobaadka afar hadda la ciyaaray, afartan ciyaartooyna midkooda ku guuleysan doono. Dhinaca kale markii aan fiirino goal of the week, waxaa u tartamaya afar ciyaartooy oo aan soo qaadan karna ninka lagu magacaabo Lukas Nmecha oo u ciyaara kooxda Wolfsburg, gool uu shabaq ku hubsaday. Waxaa dabcan la tartamaya sidoo kale Karim Benzema iyo kubaddii xal isku dhidhiiban asagii saaxiibkiis Vinicius oo sida quruxda badan shabaq ugu hubsaday. Sidoo kale waxaa tartamaya ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski iyo kubaddii uu ka dulqaaday goolayaha Benfica. Ugu dambeyntiina CR7 iyo Bruno iyo Greenwood goolka iska kaashadeen ayaa dabcan lagu tartamaya goal of the week oo Ronaldo shabaq ku hubsaday markuu dabcan Bruno.
Cirib ugu taagay. Marka afartaas gool yaa mudan inuu ku guuleysto goal of the week? Aragtidiina ka dhiibta. Toddobaadkii hore markii aan fiirin match day 3 kulamada la ciyaaray Talaadii Arbaco, goolkii ugu qurux badnaa waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, kubaddii ula dhexmaray Shakhtar Donetsk. Match day 2 kulamadii la ciyaarna, Lionel Messi la siiyey goolka ugu quruxda badnaay ee uu ka dhaliyay dabcan kooxda lagu magacaabo Man City, halka markii la fiiriyo match day 1 ku guuleystay Adama Traore goolka ugu quruxda badnaay. Ciyaaryahankan wuxuu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo FC Sheriff. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Champions League sheekooyinkiisaan ku jirnaaye, yaa dabcan hogaaminaya gool dhalinta, maadaama ilaa iminka la ciyaaray afar kulan ciyaareedkan Champions League xiisihiisu wataa? Gool dhalinta waa la isku dhagan yahay, inkastoo hogaanka uu hayo Robert Lewandowski oo sideed gool shabaq kuubsaday. Waxaa ku xiga Sebastian Haller oo u ciyaaray Ajax, wuxuu dhaliyay toddoba gool, halka Mohamed Salah, CR7 iyo Christopher Nkunku oo u ciyaaray kooxda Leipzig min shan gool shabaq kuubsaday. Marka competitionka haatan xilli ciyaareedkan si qurux badan ayuu ku bilowday. Waxyaabaha kale dheeraadka aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan i muuqda xalay waxaa wacdara dhigeen labada daafac ee garbaha ka dulan Premier League ka ciyaara. Wadar ahaan waxay sameeyeen shan caawin, waa dabcan Joao Cancelo iyo Trent Alexander Arnold. Joao Cancelo wuxuu sameeyey saddex caawin Boortaqiiskan kulankii City ay dabcan ka badiyeen kooxda Club Brugge, halka Arnold isagan laba caawin uu sameeyey kulankii Liverpool guusha ay ka qaateen. Sidoo kale waxyaabaha kale ilqabadkaa soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League oo haatan ii muuqdo ninkii Sadio Mane ahay wuxuu dabcan haatan galay safka hore markii la fiirsho ciyaartooyda Liverpool Champions League ugu goolasha badan laga bilaabo group stageka ilaa finalka. Waxaa ugu goola badan Liverpool Mohamed Salah, 30 gool dhashay. Waxaa ku xiga Sadio Mane oo 21 gool dhaliyay. Wuxuu la mid yahay Steven Gerrard oo asigana 21 gool ka dhashay UEFA Champions League laga bilaabo group stageka ilaa iyo finalka. Sidoo kale daawadayaasha qamada, ciwaanada Champions League waxaa qaybka Brazilianka waqtiga fiican ku jira Antony ee garbaha ka duula ka tirsan kooxda Ajax. Ciyaaryahankan afar kulan oo Champions League ciyaaray wuxuu sameeyey shan caawin ayuu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan in muuqda sheekooyinka xiisaha badan, kooxda Ajaxna waa high flying, sababtoo Champions League afar kulan ciyaar, afarta kulan ay guuleysteen, 14 gool ay ku dhaliyeen, laba gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Erik ten Hag wuxuu dhisay koox awood badan oo aan iska celin karin sida haatan muuqato. Yaanan ka tegin, haddii aan Ajax soo qaadan waa qasab inaan ka hadalna Sebastian Haller oo score ka sameynaya Champions League, sababtoo ay weeraryahankan awoodda badan West Ham United ku fashilmay. Markuu Ajax tagay wuxuu la soo baxay awoodan caadi ahayn. Afartiisa kulan ee ugu horeysa taariikh ahaan Champions League ciyaara Sebastian Haller haatan wuxuu ku dhaliyay toddoba gool, oo ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican ama waxaa la dhihi karaa form of his life ayuu dabcan dhexda kaga jiraa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanka waxaa qaybkee ninkii Raheem Sterling dabcan oo shabaqa gaaray. Xogaha xal la diiwaan geliy waa goolkiisa ugu horeeya Raheem Sterling uu ka dhaliyay UEFA Champions League tan iyo October 2020. Marka in muddo ayuu dabcan ninkan ka maqnaa saaxada Champions League, inkastoo uu dabcan dadaalayo gudaha garoon ku jira, haddana October 2020 ugu dambeys Raheem kulan ka tirsan Champions League shabaqa inuu gaaro. Sidoo kale waxyaabihii xiisaha badnaa xal la diiwaan geliyay waxaa qaybkee ninka lagu magacaabay Riyad Mahrez. Champions League markuu ciyaara waa holac, liskama celin karo. Sideedda kulan ugu dambeys Champions League ciyaara Mahrez wuxuu ku dhaliyay sideed gool sida haatan u diiwaan gashay. Daawadayaasha qiimaha badan, xogaha Champions League laga diiwaan geliyay xitaa waxaa qaybkee wiilka Brazilianka Vinicius oo competitionkan haatan sii jeclaanaya, sababtoo afarta kulan ugu dambeys Champions League ciyaaray ama xilli ciyaareedkan afar kulan oo kasoo muuqda Champions League wiilkan garbaha ka duulo shan gool ku lug yeeshay, laba gool shabaq ku hubsaday iyo saddex caawin uu sameeyey. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, Karim Benzema isagana ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan haatan 75 gool ayuu ka dhaliyay UEFA Champions League, waxayna ku qaadatay 134 kulan. Wuxuu noqonaa ciyaaryahanka afraad ugu dhaqsiyaha badan darajo ahaan markay noqoto 75 gool kulamada lagu gaaro. Laakiin markii laga hadlaya rikoorkaas waxaa haysta Messi oo 92diisa kulan ugu horeysa koobkan ku dhaliyay 75 gool, halka Robert Lewandowski 97 kulan ugu horeysa ciyaar asagana uu ku dhaliyay 75 gool. CR7 waxay ku qaadatay 111 kulan ugu horeysa inuu ku dhaliyo 75 gool. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena sida gaar kaga hadlayna Champions League xalay wixii laga diiwaan geliyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.